Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhowaada wararkaanadinaana kuwooda ugu waaweyn. Warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan dhab ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Farmaajo oo dhaleeceyn kala kulmay dhaawacyadii ugu tagay diyaaradda gudaheeda. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka oo soo saartay xog buuxda oo ku saabsan qadhixii Ex Control. Senator Cabdi Xaashi oo muujiyey inuu ka duwan yahay madaxda kale ee dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaan idinkaga helnaa weerar khasaare geystay oo lagu qaaday guri uu leeyahay wadaad Yahuuda. Waxaad daawateen qodobadii warkeena ugu waaweyn ah. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad Desembar 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena kala hela. Mahadsanid, kuna soo dhawo warkeennii oo faahfaahsan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay yihiin kuwa keliya ee sida daacadda ah ula dagaalamay Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in dowladda dhexe looga baahan yahay in ay ku hogaamiso dagaalka Al-Shabaab si dalka oo dhan looga saaro. Ahlu Sunna Waljamaaca waa cidda keliya ee Al-Shabaab la dagaalantay, deegaano badanna ka xidhaysay. Mowqifka Ahlusunna Waljamaaca waa in lala dagaalamaa nimankan oo wadanka gelinayo xaalado kala duwan. Waxaana uu sheegay si dalka amni looga dhigo, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay nagu hogaamiso in aanu aqoonsano culimada Soomaaliyeed inay yihiin culimada dalka u damqanaya, islamarkaana Shabaabku la dagaalamaya, ayuu yidhi madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dagaalo adag waxa ay la soo gashay Al-Shabaab, waxaana ay ka qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Taa ayaa sababtay in guud ahaanba magaca Al-Shabaab aan laga aqoonin deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoona Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano kooban oo ka tirsan gobolka Galgaduud ama gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa madaxweyne Farmaajo ku dhaliilay qaabkii uu wajahay dhaawacyada qaraxii Ex Control iyo in uu tegay diyaaradii maanta qaaday dalka Turkiga. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Ceeb looma dhinto. Madaxweyne Farmaajo amnigoodii markii ilaalin waayey, isbitaaladii la dhigayna amni ahaan ugu tegi waayey in uu kusoo booqdo diyaaradii dhaawacyada Turkiga loogu qaadayay, inta ugu daba tegay isku soo sawiray madaxweynaha dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen, waa mid aan ku fiicnayn jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya." Dhinaca kale, xildhibaan Fiqi ayaa isna sheegay in 2 saacad dib loo dhigay in bukaanada loo qaado dalka Turkiga saaxibo la xidhiira wax uu ku sheegay in madaxweynaha doonayay inuu isku sawiro dhaawacyada Turkiga loo qaadayay. Shaqaalaha caafimaadka ee Soomaaliya iyo walaalaha Turkiga iskugu jira waxaa wejiyadoodu ka muuqda in ay dhibsanayaan bukaanka dhaawiciisu daran yahay oo sawir madaxweynuhu la gelayo, 2 saacadoodna la baajiyey oo dib loo dhigay, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Fiqi ayaa intaas ku daray: "Madaxweynuhu ayadoon diyaaradda taagneyn waqti ka badan 24 saac ayuu helay inuu dhaawaca qaraxii shalay isbitaalada ama goobtii lagu qarxiyey uu ugu tago, balse waxa uu ka doorbiday in uusan xitaa diyaaradii ugu tegin waqtigii munaasabka ahaa ee saacado loo hakeeyey," ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo baarlamaanka ka tirsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada u adkeeyey ammaankiisa iyo kan Villa Soomaaliya tan iyo markii weerar lagu qaaday Hotel SYL oo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada, waxaana uu sidoo kale tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo isku sawiray dhaawacyada Turkiga loo qaadayay. Waxa uu ka baaqday xuskii maalinta booliiska ee lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow, waxa uuna diiday in uu ka qayb galo xuskaasi sababo la xiriira amnigiisa. Sidoo kale madaxweynuhu wasaaradda qorsheynta isaga oo door biday in daafurka qorshaha qaran.
Ee 5ta sane ee lagu dhex qabto Villa Soomaaliya. Uguna dambeynna shalay waxa uu dhaawacyada qaraxyada ugu tegi waayey isbitaalada, isagoona ka doorbiday in uu booqdo garoonka Aadan Cadde, islamarkaana uu isku soo sawiro dhaawacyada. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay ku tirkoobtay khasaaraha guud ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxii Ex Control Afgooye. Warbixinta ayaa lagu sheegay in tirada guud ahaana dhimashadu ay tahay 79 qof, halka dhaawacna uu yahay 148 qof, oo 16 ka mid ah dhaawacyadoodu ee laga saaray isbitaalada Muqdisho. Tirada guud ee dhimashada isbitaalada la geeyey waa boqol waa dhaawac isbitaalada la geeyey waa 148 ruux. Tirada la dhigay ee isbitaalada waa 32 qof. Tirada isbitaalada laga saaray waa 16 qof. Tirada guud ee dhintay waa 79. Wasaaradda caafimaadka waxay dhaawacyadii u kala saartay kuwa daran iyo kuwa roon, waxaana kuwa daran la geeyey isbitaalka Digfer Ex Erdogan, waa isbitaalka Ex Digfer Erdogan, oo tiradoodu ahayd 51. Waxaa dalka Turkiga loo qaaday intii ugu darneed oo dhan 15 qof. Waxaa hadda socota dib u qiimeynta intii hartay si loogu qaado dalka Qatar. Waxaa kaloo wasaaraddu ay ku howlan tahay raadinta magacyada dadkii ku dhintay qaraxii Ex Control, raadinta dadka la la'yahay oo wasaaraddu la kaashanayso wasaaradda gargaarku. Waxa ay dowladda Turkiga noo keentay dhakhaatiir iyo sidoo kale daawooyin. Waxay wasaaraddu ka codsaday dowladda Qatar daawooyin iyo gurmad caafimaad. Guddiga gurmadka wasaaradda caafimaadka waxaa la fargalay guddiga gurmadka qaran ee saldhigoodu yahay wasaaradda gargaarka. Wixii kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka warbixinaysay khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxa uu qaatay go'aan ka badan midka golaha shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda, kadib markii shalay dhacay qaraxii Ex Control Afgooye. Guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ayaa baajiyey kulankii golaha, waxa uuna sanataradii uu soo xaadiray ku yidhi: "Ma awoodno inaan maanta kulanno, waxaana naga baxay dad badan, qaar kalena waa ay yaalaan isbitaalada, ee aan ka qayb galno gurmadka. Ciddii aan awoodinna ha u duceyso." Kulankana waa uu sidaas ayuu ku baaqday, sida uu yidhi guddoomiyaha ee Aqalka Sare ee Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ayaa ku ballansanaa aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka sharciga saxaafadda, balse waxaa loo baajiyey musiibada ka dhacday Muqdisho. Inkastoo golaha Aqalka Sare la fasaxay, haddana waxaa jirtay kulankoodii si caadi ah ay wateen golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xafiisyada kale ee dowladda, taas oo dad badan ay dhaliileen. Baraha bulshada ayaa lagu arkay dadweyne badan oo dhaliilaya xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo cod u qaaday sharciga doorashooyinka xilli xaalad daran dalku ay ka jirtay oo dad badan ay ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa kala dhexgalay ciidamo habbeeleed u abaabulan oo ku dagaalamay xaafadda Taraboonka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa saacado qaatay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, waxuuna u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya balse uu abaabulan qaab beeleed. Dagaalka ayaa waxa uu salka ku hayay isku qabsi dhul ku yaala xaafadaasi, waxaana la sheegay in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo shan ruux oo dhammaantood ahaa dad shacab ah oo gaari saarnaa. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale kusoo warramayeen ciidamo kala dhexgalay ciidanka ku dagaalamay xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan. Dagaalkan inta uu socday waxa uu saameyn weyn ku yeeshay isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka, balse waxa uu haatan yahay mid aada u degan.
Ilaa iyo hadda ma jirto wax waraha oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalku ay uga hadlayaan dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Tarbuunka. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkan wararka 24-ka saac ayaad ka daawanaysaa. Markana dibadda, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacantay weerar tuuray loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada New York ee waddanka Mareykanka. Weerarka ayaa ka dhacay guri uu leeyahay wadaad Yahuud ah, waxaana halkaas ka dhacay markii la weeraray munaasabad xus ahayd. Ninkii weerarkaas geystay ayaa sida la sheegay lasoo qabtay. Weerarku waxa uu ka dhacay guri ku yaala deegaanka Munsey la yidhaahdo oo ku yaala waqooyiga magaalada New York, sida ay sheegeen golaha bulshada Yahuudda, xilli ay socotay munaasabad diini ah. Ninka weerarkan qaaday ayaa waxaa la sheegay inuu baxsaday, balse ugu dambeyn ay soo qabteen booliiska waddanka Mareykanka. Qof ka mid ah dadka dhaawacu soo gaaray ayaa lix jeer la geliyey toorey, iyada oo ay sheegeen golaha bulshada Yahuudda. Guud ahaana baahinteenii subaxnimo ee maantay waanaga intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena hela. Nabadgelyo.